Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Cali Media, aniguna Cali Rashi Maxmed ayaan ahay. Taariikhdu waa 29-ka Agost 2023. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Liibiya oo ceyrisay wasiirkeedii arrimaha dibadda. Maxay sababsatay wasiirka arrimaha dibadda Liibiya ee shaqada laga eriyey? Maxay ka wada hadleen wasiirada arrimaha dibadda Israa'iil iyo Liibiya? Mucaaradka Israa'iil maxay ka yiraahdeen kulanka dhex maray labada wasiir ee Liibiya iyo Israa'iil? Qodobadaas oo dhammaystiran ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee mar kale kusoo dhawaada daawadayaal Cali Media, subscribe inoo saara. Aan ku bilaabay, wasiirka arrimaha dibadda dalka Liibiya ayaa shaqada laga ceyriyey kadib markii uu soo baxay wararka sheegaya inay kulan la qaadatay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Warkan ay sababsatay wasiirka arrimaha dibadda dalka Liibiya Najla Al-Manqushi ayaa soo baxay kadib hadal uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Eli Cohen, kaas oo sheegay in asbuucii hore magaalada Roma ee dalka Talyaaniga ay kulan ku wada qaateen dhiggiisa dalka Liibiya. Cohen ayaa sheegay in labada mas'uul ay ka wada hadleen waxyaabo badan oo muhiim u ah dalalkooda, inkastoo si dhaba uusan u xusin waxyaabaha labada mas'uul ay isla soo qaadeen. Wariyaha TV-ga Aljazeera ee dalka Liibiya ayaa sheegay in ilo dowladeed oo ku dhow ra'iisul wasaaraha dowladda midnimo qaran ee Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay Cabdulxamiid Dabiiba ay u sheegeen in shaqada laga joojiyey wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi. Ra'iisul wasaare Cabdulxamiid ayaa sheegay in shaqada wasiirka arrimaha dibadda uu sii wadi doono Fatxullah Alsani oo ah wasiirka dhalinyarada dowladda Dabiiba, kaas oo si kumeel gaar ah u sii wadi doona shaqada wasaaradda arrimaha dibadda dalka Liibiya. Xilka qaadista wasiirka arrimaha dibadda ayaa timid kadib caro dadweyne oo ka dhalatay hadalka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku sheegay in wadahadal uu la yeeshay dhiggiisa dalka Liibiya, caradaasi oo ka bilaabatay qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Liibiya. Banaanbaxayaal taageero gubaya oo isugu soo baxay magaalooyin badan oo dalka Liibiya ah ayaa dalbaday in wasiirka la ceyriyo, halka qaar kalena ay dalbanayeen in ra'iisul wasaare Cabdixamiid Al-Dayba uu xilka isaga tago. Dalabaadka dadweynaha ra'iisul wasaaruhu isaga oo ka jawaabaya ayuu shaqada ka ceyriyey wasiirka arrimaha dibadda, waxaana ra'iisul wasaaraha dowladda midnimo qaran ee fadhigeedu yahay Tripoli uu ku dhawaaqay in wasiirka shaqada laga casilay la marin doono baaritaano dhanka maamulka ah. Sidoo kale dowladda Liibiya hay'adaheeda amniga ayaa beeniyey warar dadweynuhu isla dhex marayeen, qaar ka mid warbaahintuna ay baahisay ee sheegayay in Najla Al-Manqushi ay dalka ka baxday. Laamaha ammaanka Liibiya ayaa sheegay in xayiraad dhanka socdaalka ah lagu soo rogay wasiirka xilka laga qaaday Najla Al-Manqushi inta baaritaan dhammaystiran looga sameynayo. Ha yeeshee warar ay warbaahinta dalkaasi iyo kuwa dibaddu ay soo xiganayaan ayaa sheegaya in wasiirkii xilka laga qaaday Al-Manqushi ay dalka ka duushay, iyadoo safarkeedana la fududeeyey. Golaha baarlamaanka midnimada qaran ee Liibiya ayaa dhankooda bilaabay baaritaan ay ku sameynayaan ra'iisul wasaare Cabdixamiid Dbeibah, kaas oo ay suurtagal tahay in shaqada looga ceyriyo. Banaanbaxayaasha in badan oo ka mid ah ayaa dalbanayay in ra'iisul wasaaruhu uu xafiiska banneeyo, maadaama wasiirkiisa arrimaha dibadda uu ku kacay fal la xiriira in la caadiyeeyo xiriirka Liibiya iyo Israa'iil. Dhan kale, qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Israa'iil ayaa ku eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Eli Cohen inuu sharaf dilay dalkooda kadib kulankii uu la yeeshay dhiggiisa Liibiya. Waxay ku tilmaameen wasiirka arrimaha dibadda mid aan garan karin cidda ay tahay in uu xiriir diblomaasiyadeed la yeesho, ficilada uu sameeyena ay yihiin mid shaki badan gelinaya Israa'iiliyiintu cidda ay xiriir diblomaasiyadeed la sameysanayaan. Mucaaradka Israa'iil waxay xuseen in falka Cohen uu ka gudbay xadkii la aqbali karay ee diblomaasiyadda Israa'iil. Inkastoo aanay caddayn labada mas'uul waxyaaba ay ka wada hadleen, haddana waqtiyadii ugu dambeeyay Israa'iil ayaa xoojinaysay galaangalka ay doonaysa inay ku yeelato waddamada Carabta. Intaas ayaynu kusoo afmeerayna warkii aan uga hadlaynay xaaladda kacsanaanta ee kasoo korortay dalka Liibiya. Intaan muuqaalka mid lamida ku kulmaynana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.